Weli ma isweydiisay daawade, muxuu noqon doonaa xukunka qofka waalan ama aan miyirka qabin marka uu dhinto? Sidoo kale, muxuu noqon doonaa xukunka qofka dhintay isaga oo aanay diinta Islaamku gaarin ama aanan maqlin in ay jirto wax diin Islaam ah iyo Muslim toonna? Kama hadlayno dadka maanta jooga, waayo sidaan wada ognahay, dunida maanta waxa ay noqotay shabakad isku wada xiran, taasi oo sababtay in yar iyo weyn, ciroole iyo caamo, intuba ay la socdaan waxa dunida daafaheeda ka dhacaya isla wakhtiga. Social mediaha ayaa bedelay caalamkii hore oo idil, balse ka hor social mediaha waxa ay dadku ahaayeen kuwo ku nool meelo cidlo ah, sida jasiirado ka go'an magaalooyinka qaarkood, in ay jireen waddamo yaryar ee ka fog waddamada Islaamka ama caalamul Islaam. Badankood dadku halka ay ku dhashaan isla halka ayay ku sugi jireen wadkooda ama dhammaadka noloshooda, waa dhimashada ee. Waxaa inta badan la sugi jiray warqad qof soo diray ama qof muddo dheer maqnaa misna dib ugu soo laabtay halkii uu deganaa. Dabcan noloshu way adkayd xilliga. Haddaba wakhtiyada hore waxaa jirtay in dad badani ay geeriyoodeen iyagoo aanay diinta Islaamku gaarin. Muxuu noqon doonaa xukunkoodu maalinta qiyaame? Ma naar ayay mutaysan doonaan mise janna? Su-aashan jawaabteeda waxa ay noqonaysaa in muddo dheer ka hor diintanu ayna siisay jawaabteeda. Waxaa jira xadiis Imaam Axmed uu ka warinaya rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, isaga oo yidhi: maalinta qiyaame waxaa Ilaahay hor iman doona afar qof, kuwaasi oo midkiiba uu wato cudurdaar gaar ah. Haddaba waxaan dul tegi doonaa afartaa qof ee Ilaahay hortegi doona maalinta qiyaame, mid kasta iyo waxa uu la hortago Ilaahay subxaanahu wa tacaala, cudurdaarkiisa waxa uu noqon doono. Waa midka koowaade, waxa uu noqon doonaa nin dhagool ah, waxaana uu Ilaahay ugu cudurdaaran doonaa in aanu waxba maqli karayn, sida Qur'aanka, axaadiista, dacwadda, xitaa marka diinta la faafinayo ay ku adkayd inuu fahmo, maadaama aanu maqli karayn waxay dadku ka hadlayaan. Dunidan maanta aynu joogno, dadka dhagaha la wax way akhriyaan, waxna way qoraan, iyaga oo qaarkood ay ka faham badan yihiin kuwa aan dhagaha lahayn ama lixdooda lixaad Ilaahay u taam yeelay. Dabcan dunida aanu ka hadlayno waa dunidii hore iyo dadkii hore ka hor boqolaal sano iyo wixii la jira. Qofka labaad ee isna hortagay Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta waxa uu noqon doonaa qof waalan ama aan miyir qabin, lab iyo dhadig ku doonaba ha ahaadee. Waxaana uu Ilaahay ku odhan doonaa: Allahyow, ma aanan qabin miyir iyo maskax taama aan ku kala saaro waxa wanaagsan iyo waxa xun. Waana runtiisoo qofka waalan iska daa Allihiina uumay ee innaga oo basharkiisa ah ayaynaanba wax ka qorin hadalkiisa iyo ficilkiisaba. Laakiin maaha taa micnaheedu in la odhan doono qofka waalan ee aan miyirka qabin: qof waalan aan miyir qabin ayaad ahayde, gal jannada. Dabcan sidaa maaha xaalku. Waxa uu ka mid noqon doonaa afartaa qof ee Ilaahay hortegi doonta maalinta yowmalqiyaame. Qofka saddexaad ee isna hor iman doona Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noqon doonaa oday weyn oo gaaray xilligii asaasaqa, yacni oday da ahaan kor u dhaafay 60 iyo wixii ka badan, isna aanan lahayn miyir iyo maskax ku filan. Dabcan wuxuu la mid noqon doonaa qofka waalan oo kale. Kan afraad waa kan uu khuseeyo barnaamijkeennu, qof ku noolaa meel aanay diinta Islaamku gaarin, xitaa maalin qura aanan maqlin in ay jirto wax diin Islaam ah. Afartaa qof ee aynu soo sheegnay waxaa laga wariyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: marka mid kastaaba uu Ilaahay u sheego cudurdaarkiisa, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala imtixaan ka qaadi doonaa isla maalintaas, isaga oo ballan iyo cahdi kula geli doona in ay rumeeyaan isla maalintaa qiyaame. Afartooduba waa ay rumayn doonaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isla wakhtiga, balse maxaa dhici doona intaa kadib? Marka ay rumeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxa uu Ilaahay ku odhan doonaa: haddaba gala afartiinuba jahannama amaba naarta. Subxaana Allah. Intaa kadib qaarkood waa ay geli doonaan, qaarkoodna waa ay diidi doonaan. Balse nebigan waxa uu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam in inta gashaa uu Ilaahay uga dhigi doono berdan wa salaaman, sidaana ay ku mutaysan doonaan inay noqdaan ahlujanno. Inta diidday aanan gelinna waxa ay ka dhigan tahay in haddii dunida ay joogi lahaayeen sidaas si lamid ay uga caasin lahayn Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaana waxa ay ku mutaysanayaan ciqaab iyo cadaab adag. Waxaan rajaynaya haddii aad soo garto halkan inaad wax badan ka faa'iiday barnaamijkanan maanta. La wadaag asxaabtaada adigoo shargaraynaya. Laga yaabay qaarkood in maankooda iyo maskaxdooda ka guuxayso isweydiinta su-aashan iyo kuwo la midaba. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii aad ku cusubtahay page-kayga, fadlan ka mid noqo haweenta ku xiran. Mahadsanid.